Markaan tukanay kadibna waxaan u gudubnay qaybta la fariisto. Waxaa noo yimid mid kamid ah adeegayaasha maqaayadda. Waxaan ka dalbanay waxyaabihii aan rabnay. Inta uu adeeguhu noo maqnaa Xasan, rasaas ayaa nagu soo bilaabatay oo shaksiyaad ay soo ridayeen. Gabadha intay ahayd ma garan karayo, laakiin waxaan arkayay hal ilaa laba qofood in ka badan oo xabadda lagu soo ridayo meesha dadku ay joogeen. Waad garan karaysaa meel shil uu ka bilowday, dadku way isku yaaceen, dad baa isbuurtay, qaar dhulka ku dhacaya, qaar ay xabaddu haleelaysay. Ugu dambeyn waxaa suurta gashay aniga inaan qaybta dhexe imaado.
Maxamed, haddii aad qiyaastid, xaggee ayay rasaastu ka soo dhacaysay? Ma maqaaxida dhexdeeda mise bannaanka hore?
Rasaabtu waxa ay kasoo bilaabatay dhinaca badda. Badda qayb baa laga fadhiistaa maqaayadda oo sila ku wareegsan yahay oo kuraas iyo miisas ay taallaa oo dadku ay ku shaaxeeyaan. Dad noocyo walba leh ayaa meesha fadhiyay. Iyada rasaastu ay socoto ayay dadku isku dayeen inay banaanka aadaan. Markay rabeen inay banaanka aadaanna waxaa dhacay laba qarax oo aada u waaweyn oo loo adeegsaday gawaari banaanka tiilay. Dadku mar kale gudaha kusoo yaaceen, dhinacan kalena rasaasta ayaa kasoo socotay. Qofkii derbi ka boodi kara ama meel ka bixi kara meeluu ka baxay. Qofku waqtigu ku simin, sida anigoo kale iyo dad kale oo ila mid ah, waxaan isku soo xirnay suuli. Waxaan ku jirnay wax ku dhow 4 saacadood ilaa ay sheekada ka dhamanaysay oo anoo caafimaad qaba dibadda layga soo saarayay. Wax dhaawac Ilaahay muu gaarsiinin. Taasna waxay u sugnaatay Allah subxaana watacaala oo khatartii iyo dhibka dadka gaarayay anigu iga beri yeelay. Waxaa iigu muruga badneyd laba nin oo walaalo ah ayaa qolka ku wada jiray. Waxay aada uga baqanayeen labadooda inay meel qura ku wada geeriyoodaan. Waadna garan kartaa hal famil uu laba qof ka socdo, meeshana khatari ay ku qabsatay, hal meel ay ku xiran yihiin, walwarkooda intuu gaarsiisan yahay.
Dhowr iyo toban qof idinkoo ah ayaad musqul isku soo xirteen, marka soo ciriiri badan maadan dareemaynin?
Wallaahi waxaa intaa kuu dheereed inaan la hadli karaynin, inaan la neefsan karaynin, in shanqar kasta la ilaalinayo, in telefonadu aan la isticmaalaynin, ilan meel ayaad ku xiran tahay, waxa qolka ku xiga ama qaybta barxadda jira kama warqabtid. Waxaa suurtagala shanqar yar haddii la dareemo in qolka laydiin soo galo oo dhib kale uu dhasho. Annagoo intaasoo dhan ka fakareyna ayaan ku dhamaysanay waqti aamusnaan ah, tira intaa la eg, suli aada u yar. Ugu dambaynna waxaa inoo yimid ciidanka sida gaarka u tababaranaya hay'adda nabad sugidda qaranka ee Alpha Group. Weliba xitaa annaga waxaan nidhi markaan maqalna codka ciidankii meesha lasoo galay waa rumaysan kari weynay. Waxaan nidhi yaan ku degdegin oo intaasoo ay wax dhici karaan ama ay wax isbedelaan. Waa fahmi kartaa xaalad meel ka jirta oo jahwareer u badan, way adkaanaysaa inaad aamintid ilaa askariga ugu horeeya ee iridka inta noo soo garaacay aynu ku nidhi waxaynu nahay shacab, kadibna aan iridka ka furnay, sidii ayaan dibadda ku nimid Geelle.
Muddada aad musqusha ku jirteen bannaanka maxaa ka jiray oo aad maqlayseen?
Waxaan maqlaynay rasaas, ilmo yaroo ooynaya. Waxaasoo dhan waxay noola muuqdeen wax gudaha ka dhex jira. Laftirkeenu banaanka waa u daga taageynay, dad aan teleefano ku hadli karin, neefsan karin, dhaqdhaqaaq samayn karin oo raba in la badbaadiyo. Waad fahmi karaysaa waxa keliya ay sugayaan waxay tahay waxa banaanka uga soo yeera.
Dadka dhaawaca ah ee musqusha aad ku wada jirteen xaaladooda sidee ayay ahayd?
Nin dhalinyara ayaa aada u badnaa, waraqda iyo xabaddu kaga dhacday, waa dhiigbaxayay, shararkeenaan u siibnay, dhiig waa istaagi waayey. Heer markii dambe uu hadalka gabay ayay gaadhay. Gabar ayaa iyadana gacanta aada uga dhiig baxaysay oo musqusha nagu helinaysay.